Qofka madaxdii qof go'aan leh, inuunan noqon qof wax loo yeedhiyo. Alqawiyu alamiin, nin qawi ah oo xoog leh oo wax qaban kara oo haddana ammaano leh. Dadka la tashado oo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ou soo dhawaysto oo kuwa la tashado, shuura oo wada tash. Ka la tashan weydo, wax weyn baa ku saagan. Cid qof isku filanna ma jiro. Qof 100% oo cilmi ahaan, caqli ahaan, tala ahaan, qof isbuuxiyo isdhammaystiray oo adduunkan jooga ma jiro. Golaha baarlamaanka aan ku magacawnay maxaan ku dooranaa? Innagu uma eegna cilmi, uma eegna caqli, uma eegna dhowrsooni, uma eegna cadaalad, uma eegna toosnida xagga cibaadada iyo diinta, uma eegna. Cadaaladdu waxa weeyaan waa ta dadkoo dhan ku filan weeye. Inuu xaakimku ama ummadda hogaamiyaheedu inuu caadil noqdaa loo baahan yahay, caadil oo noqdo. Ummadduna waa inay howlaheeda qabsato, oo ma aha ummadda ummad gebigeeduba wada siyaasiyiina, odaygii, islaantii, inankii, dhammaan dad wada siyaasiyiin oo siyaasadun ka wada sheekaynaya. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Walaalayaal, waxaan kelmad kooban aan ka odhan doonaa waajibka qofka xaakimka ah ee ummaddu ay doorato saaran iyo xaqa isagu uu ku leeyahay ee ummadda uu ku leeyahay ama raciyada uu ku leeyahay. Walaalayaal, in la doorto qof ummadda haga oo mas'uulah oo ummadda hogaamiya waa waajib weeye xagga shareecada. Islaamku arrinkaa waa waajibiyey, waayo haddaanan taa la helin adduunku uu fasahaadaya oo waxaa lumaysa kala dambaynta, waxaa badanaysa fawdada, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, ammaankaa faraha ka baxaya, arrimaha adduunyada iyo arrimaha diinta midna inoo hagaagi maayaan. Waxay intuba ku hagaagayaan inay dadku doortaan qof arrintan isku taaga oo sifaadkeedii iyo mas'uuliyaddeedii iyo aqoonteedii iyo cadaaladdeedii leh, inay dadka muslimiintu ay doortaan baa waajib ku ah. Arrinkaasi waa arrin waajiba. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: yajibu an yucraf ana wilaayata amri nnaasi min acdami waajibaati ddiin, min acdami waajibaati ddiin, laa qiyaama biha, laa qiyaama ilaa biha. Wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaana in la garto, dadka muslimiintu ay gartaan waajibaadka ugu waaweyn ee diintani ay waajibisay inay ka mid tahay inay dadku doortaan cid talada ay u dhiibtaan oo xukunta oo maamusho inay doortaan. Waa min acdami waajibaati ddiin buu yidhi. Waajibaadka diintu ay waajibisay kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, oo dadka markaa diintooda iyo adduunyadooduba ayna toosaynin ilaa in la helo mooyaane. Macnaha waxaa dadka diintoodu ay ku toosaysaa, adduunyadooduna ay ku hagaagaysaa inay dadku doortaan cid hoggaamisa, hoggaankaana ay ku doortaan sifaadka sharcigu a u dhigay ay ku doortaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu Rabbi leeyahay: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwa talada haya oo idinka midana adeeca buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka haddayna jirin dad maamul ah oo dadka u talinaya oo dadku ay doorteen, maxaa la adeecaya? Waxaan in la doortaa waa waajib, in la adeecaana waa waajiba, wixii wanaagsan lagu adeeco eenan Ilaahay subxaana wa tacaala aan lagu caasiyeyn ee macsi ayna ku jirin in lagu adeecaana waa waajib weeye. Arrinkaasi ayaa culimmadu kutub badan bay ka qoreen, aad iyo aadna way uga hadleen. Sidaa darteed baa Imaamu Almaawardi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alimaamatu mawduucatu likhilaafati nubuwa fi xiraasati addiini waaddunya. Alimaama mawduuca likhilaafati nubuwa lixiraasati addiini wa siyaasati dunya wa siyaasati dunya biha. Waxaa loo sameeyey buu leeyahay imaamada ama loo dooranayaa qofkan mas'uulka ah ee ummadda taladeeda qaada ee xambaaraya in au diinta ilaaliyo.
Adduunyadana markaa aw diinta aw ku maamulo. Adduunyada waxaa lagu maamulayaa waxa weeyaan waa diinta weeye. Diintaa lagu maamulaya adduunyada, oo dadku waxa ay ku dhaqmayaani waa sharcigiiyo diintii. Marka qofkan la dooranaya marka horeba in lagu doorto sifada sharcigaa lagu doorto, sharcigeena ogolyahay lagu doorto inoo dhigay. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan waxoogaa aan ka tilmaamo qofka xaakimka ah ee ummadda hagaaya ee wanaagsan ee ummadda gaadhsiin kara wanaag adduunyo iyo mid aakhira labadaba. Tilmaamihiisa inaan tilmaamo kooban aan ka soo qaato khudbaddeennan maanta. Tilmaanta koowaad waxa weeye xaakimkaas ama hogaamiyaha Ilaahayna amray inaan dooranno adeecnana, tilmaamaha uu leeyahay ugu horreeya waxaa ka mid ah, marka laga yimaado islaamnimada, inuu yahay qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo saalixa. Tilmaamaha uu ku sifaysan yahay lagu dooranaya waxaa ka mid ah alquwatu walamaana, inuu leeyahay qofkaasi ammaane, inuu leeyahay qof qawiyana uu yahay, qof qawiyana uu yahay, macnaha qof go'aan leh, go'aan qaadan kara, ee wax fulin kara, wax diidi kara, wax oggolaan kara inuu qofku uu yahay, ammaanana leh. Waa laba sifo oo aad iyo aad muhiim u ah. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu tegay Madyan, yaa warkay labadii gabdhood oo ilma Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam hablihiisii ahaa, sida mufasiriinta qaarkood ay qabaan, hablihii oo adhiga joojinaya oo xishoonaya oo ceelkii ka hor jooga oo dadkii kalena ay xoolahoodii waraabsanayaan, markuu weydiiye maxaana helay, ee ay u sheegeen in aabbahood yahay oday weyn oo da-ah, sidaa darteed markaa ay adhiga u joojinayaan ilaa intaay dadku ay xoolahooda ay ka waraabinayaan, ka dhaansanayaan, ceelkay ka fulayaan. Markuu xoolihii u waraabiyey labadii hablood ee uu ka soo xoolihii ay soo fuleen ee ay gabdhihii reerkii tegeen ay aabbahood u warrameen, ayaa waxay mid ka midii ku tidhi aabbaheed: aabbo, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa waxay aragtay laba arrimood inuu leeyahay, laba sifo oo waaweyn inuu leeyahay. Sifada koowaad waxa weyaan ammaana, inuu ammaano leeyahay, oo qof yacni ammaano leh oo diin leh inuu yahay ayay markaa ayay tilmaamaysaa. Waayo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam labadaa hablood wax kale ma weydiin, uu kaalmeeyey. Kadibna markaa halkaa geedkaas buu iska hoos tegey, markaas buu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Ma weydiisanin wax mushqaayada ama inay wax siiyaan ma weydiisan, hadallo kaleoo daylaqaafa uma geysan, ma sii eegeegin, ma waraysanin. Marka waxay ku tilmaantay markaa inuu yahay nin ammaano leh, weliba inuu yahay qawi, inuu yahay siduu ceelka yani xoolihii u waraabiyey iyo quwadiisa iyo xooggiisa. Marka cid aad shaqaalo ka dhigato oo reerka aad shaqaalo uga dhigta, aabba, waxa ugu fiican bay tidhi alqawiyu alamiin, nin qawi ah oo xoog leh oo wax qaban kara oo haddana ammaano leh. Culimmadu aayaddan waxay ka qaateen qofka ra'iiska ah ama ummadda loo dooranayo inuu noqdo alqawiyu alamiin, mid qawi ah, xoog leh. Quwadu ma aha keliya quwada xagga laxaadka ama inuu qofku xoog weyn yaho, muruqyo waaweyn yahay, ma aha taas keliya, laakiin quwada waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof casiime leh, go'aan leh. Waayo maamulku wuxuu u baahan yahay go'aano ad adag buu u baahan yahay, go'aano ad adag buu u baahan yahay. Mararka qaarkood baa waxaa laga yaabaa dadka inaynan raalli gelin go'aanada u qaadanaya ninka madaxdiihi, laakiin maslaxadaa ku jirta, maslaxada diintaa ku jirta, maslaxada dadkaa ku jirta.
Laakiin dadka qaarkood markay maslaxooyinkooda gaarkaa ka eegaan, iyaga waxaa laga yaabaa inay wax qallooco u arkaan ama ay dhib ka tirsadaan, laakiin maslaxada ummaddaa ku jirta, maslaxada ummaddaa ku jirta. Waayo go'aanada la qaadanayo waa adag yihiin. Dad dil mutaystay baa la dilayaa oo go'aan lagu qaadanayaa in muxuu ahaa la dilo. Marka maxkamaddu ay ku xukunto, kiiskooda la soo oogo, markhaatiyada lagu oogo, dadka qaarkood baa mutaysanaya dil, icdaam, in la icdaamiyo bay mutaysanayaan. Markaas baa xukunkii lagu fulinayaa. Waa arrimo go'aan u baahan. Marka inuu noqdo qofku madaxdii qof go'aan leh, inuunan noqon qof wax loo yeedhiyo, auna noqon qof wax diidi kara, inuu noqdo isagoo eegaaya masaalixda ummadda, isagoo eegaaya diinta, isagoo eegaaya ummadda waxa ay danta ugu jirto, inuu markaa kala garto cadowgiisa iyo nacabkiisa, ummadda danteeda u ilaaliyo. Hadduu wax kasta ku waayayo, wax kasta hadduu ku waayayo, madaxnimo hadduu ku waayayo, inuu ummadda markaa danteedii ilaaliyo, diinta ilaaliyo, hadday adduunyadoo dhani xataa kula coloobayso inuu ilaaliyo. Marka sifada koobaad waxa weeyaan inuu yahay qof qawiya oo ammaano leh, ammaano leh inuu yahay. Tilmaanta labaad waxa weeye inuu dadka la tashado oo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah au soo dhawaysto oo kuwa la tashado. Ashuura waa wadatashi, wadatashi wey. Qofku wadatashi kama maarmo. Inuu qofku dadka kale la tashado, tala wadaag au yeesho, dadka talada au la wadaago kama maarmo. Islaamkuna taas buu inagu tirtirsiiyey. Ninka madaxdaana taas baaba la amraya. Haddii nebigeennii la amray, maxaad u malaynaysaa qof kale oo maxaad u malaynaysaa ummadda ka mid a? Washaawirhum fi lamri buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Washaawirhum fi lamri waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u waxyooday oo Rabbi au doorto, rasuul au ka dhigay, oo rususha iyo ambiyada Ilaah soo dirayba ugu fadli badan, ayaa waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri, kala tashaa la yidhi arrimaha saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Sidaa darteed rasuulka sala allahu caleyh wasalam saxaabada ula tashan jiray waxyaabaha waxyi auna ku soo degin aan si gaara loo amrin ama nas gaari auna ku soo aroorin ee u baahan in la rogrogo oo la wadaago oo la ruugo u baahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu yuu u soo bandhigi jiray, uu la tashan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, aaraadoodu kala niqaashi jiray. Markaas mararka qaarkood taladooda qaadanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taladu waxa weeyaan qofkay wax u tahay. Talada waxay dhahaan Soomaalidu, adaa ku noole, iyadu kuguma noolo. Haddaad adigu tala tashan weyd, dadka la tashan weydo, wax weyn baa ku seegan. Cid qof isku filanna ma jiro. Qof 100% oo cilmi ahaan, caqli ahaan, tala ahaan qof isbuuxiyo isdhammaystiray oo adduunkan jooga ma jiro. Mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la leeyahay washaawirhum fi lamri, maxaad u malaynaysaa marka qof waqtigan iminka jooga oon cilmigeenna ognahay oo caqligeenna ognahay? Maxaad u malaynaysaa? Washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Waa sifo guud oo muslimiintuba ay leeyihiin. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Ayuu la tashanayaa marka cidda uu la tashanayo waayo waxaa lala tashanayaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka ummadda hor jooga oo cilmi iyo caqli iyo dadnimo iyo diin dadka waxa weeyaan ku muuqda oo bulshada ka mida ayuu la tashanaya. Ma ahayn ya waxa weeyaan dadka fusaaqda iyo dadka danahooda iyo masaalixdooda gaarkaa uun eegta oon sumcad wanaagsan dadka ku lahayn, bulshada ku dhex lahayn, ma aha kuwaas kuwa lala tashanaya, ma mutaysna kuwaas. Innaka waxaan dooranna ee aan u dooranna maalan golaha baarlamaanka aan ku magacownay, maxaan ku doorannaa? Innagu uma eegna cilmi, uma eegna caqli, uma eegna dhowrsooni, uma eegna cadaalad, uma eegna toosnida xagga cibaadada iyo diinta, uma eegno. Qofba qofka uu ka lacag badan yahay, ka hadal badan yahay, ka kaambayn badan yahay uunbuu ku guulaystaa.
Kaasun baa ku guulaysanaya. Ninka waxoogaa lacaga bixiya ee reerka waxoogaa siiya, inta odayada iyo inta reerka waxoogaa usoo abaabulaysa, kaasun bay dadku doortaan. Kuma doorana taas. Sidaa darteed kuma fillaba kuwaasi. Dad badan oo waxaa jira aan baarlamaan ku jirin oo bannaanka jooga oo culimo leh oo waxgarad leh oo way arag leh oo dadka iyo dalka iyo diintaba u turaya oo fara badan baa jooga oon kuwa ahayn. Kuwaana kuwo khayr badan oo wanaagsan dee waa laga helaya, laakiin waxaan ka hadlayaa siday u badan yihiin iyo waxa ay meesha ku yimaadeen baan ka hadlaya. Waxa weeye dadka in au la tashado qofka madaxweynaha oo ummadda loo doortay inuu dadka la tashado waa qodob ka mid a qodobada muhimkee loo baahan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa cadaaladda. Cadaaladdu waa ta dalka dadkoo dhan deeqda weeye. Haddii cadaalad la helo waxay helayaan dadku istiqraar, xasilooni, deganaan bay dadku helayaan. Cadaalad in la helo waa laga maarmaan, dadku inay cadaalad helaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, an taxkumuu bilcadl. Cadaaladdu waxa weeyaan waa ta dadkoo dhan ku filan weeye. Inuu xaakimku ama ummadda hogaamiyaheedu inuu caadil noqdaa loo baahan yahay, caadil oo noqdo. Cadaalad la-aantaasi waa ta maanta muslimiinta halkaa dhigtay weeye. Nin jeclaysi, qabiil jeclaysi, gobol jeclaysi, waa ta halkaa maanta ina dhigtay. Cadaaladdu marka walaalayaal waxa weeyaan waa qodobka saddexaad oo muhimka ah oo ummadda wada deeqi kara weeye. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin istarcaahu allahu raciya yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashin liraciyatih ilaa waqad xarama allahu calayhi aljanna. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, ma jiro qof Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad iyo raciyo Ilaahay u dhiibay. Maa min cabdin yastarciihi allahu raciya, ha noqdo madaxweynaha, ra'iiska, khaliifka ummadda muslimiinta, ilaa iyaka uga hooseeya, qof Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u suurtogeliyey oo mas-uuliyad haya ma jiro, oo markaa marka uu dhimanaayo dhinta isagoo ummaddii khiyaameeyey, isagoo ummadda u kala eexday, isagoo ummaddii au madaxda ka ahaa, madaxda u ahaa dulmiyey. Hadday arrintaasi dhacdo, buu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, kaa jannada waa laga xarimay. Macnaha naar buu mutaysanaya, dembigaa u galay naar buu ku mutaysanaya, iyo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ayuu ku mutaysanaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sifooyinka loo baahan yahay qofka xaakimka ama hogaamiyaha inuu ku sifoobo sifada cadaaladda. Waa qodobka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay oo ummadda uu ku leeyahay waa marka koowaad in loo duceeyo, in loo duceeyo oo loogu duceeyo Ilaahay khayrka inuu waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toosiyo oo aan la habaarin, in loo duceeyo. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Qofka madaxda ah oo muslimiintu ay doorteenna xaq buu ugu leeyahay racyada inay u duceeyaan oo khayr ay ugu duceeyaan. Waxaa ka mid a xuquuqda xaakimka uu yeelanayo in la maqlo, wixii wanaagsan in lagu adeeco, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinayn. Wixii macsiya ah lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco wax Ilaahay cadho gelinaya, laakiin wixii aanan Ilaahay cadho gelinaynin waa lagu adeecaya. Waxalla wixii wanaagsan ee ummadda khayr ugu jiro een Ilaahay cadho gelinayn, een diinta Alle ka hor imanayn, waa lagu adeecayaa, xataa haddii ay dadka qaarkood dhib ku tahay, iyadoo la eegayo ummadda midnimadeeda, isku duubnaanteeda. Cidda arrintani ay dhibayso, haddii ay dhibtu ay tahay, waa inuu taxamulo.
Oo waxa uu kahanaya xataa qofka muslimkii uu dulqaato, u sabro, si ummadda midnimadeeda loo ilaaliyo. Waxaa ka mid ah annasiixa, in loo naseexeeyo, in loo naseexeeyo. Ilaan waa bashar gefaya, waxbaa seegaya, arrin baa hoos maraya, waxbaa si deg dega uga dhici kara. In loo naseexeeyo, wax loo sheego. Haddii uu ogol yahay in loo naseexeeyo, si gaara loogu tego oo warka wixii si fiican loola wadaago, waa sida ugu fiican weeye, sida ugu wanaagsan weeye. Addiinu nasiixa buu nabigu yuri sal allahu alay wasalam. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caamatihim. In loo naseexeeyo, addiinu nasiixa, diinteenu waa nasiixa. Jariir ibn Cabdillahi Albajali baa wuxuu yihi: baayactu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likulli muslim. Qof kastoo muslima inaan u naseexeeyo ayaa nabiga beeca iyo ballan kula gelay buu yihi. Qofka talada ummadda hayana maxaad umalaynaysaa? Waa in loo naseexeeyo, ama talo guud ha hayo ama mid ka hoosaysaba ha hayee, ma aha in la xanto, waa in loo sheego oo la yidhahdo Ilahay ummadda kaga baq. Arrinkaasi arrin wanaagsan maaha, sharcigu ma ogolo, dhibaataba ha kaa soo gaadha adiga, laakiin adigu waajibkii ku saarnaa waad gudatay, waajibkii ku saarnaa adigu waad gudatay, laakiin waa inaanan laga aamusin oo wax loo sheego qofka oo la toosiyo oo la yidhaha waxaan uu khaldan yahay. Haddii kale wuxuu u qaadanayaa inuu saxsan yahay, dadkuna ay raalli ka yihiin inuu sidan u tasarufo, raalliba ka yihiin baa waxaa laga yaabaa inuu u qaato. Walaalayaal, annasiixa waa arrin muhima weeye. Haddii au markaa naseexa in loola tego ogolayn, waa in si guud markaa loogu naseexeeyo. Maa baalu aqwaamin, si guud baa loogu naseexaynaya, si guud ayaa dee loogu naseexaynaya oo looga hadlaya oo loo tilmaamaya sida arrimuhu ku hagaagayaan si guud. Nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood markaa uu wax inkirayo ama wax diidayo, isagoon qofkii soo qaadin ayaa wuxuu odhan jiray rasuulka sal alla alay wasalam: maa baalu aqwaamin, maa baalu aqwaamin. Waana waxyaabaha aan leenahay oo ummadeennan Soomaalidu guud ahaanba fursadahaan haysanay ka mid tahay, fursadahaan haysanno ayay ka mid tahay, oo meelo badan oo caalamulislaami ka mid ah aan lagu haysanin. Iska dhaaf in la naseexeeyo, in nin madaxa oo waddan haysta loo tego oo wax loo sheego iska dhaafe, maa baalo aqwaama lama odhan karo, lama odhan karo xataa. Bal haddii dadka acyaanta ah oo muuqda oo culimada ah hadday xataa iska aamusaan, ayaa waddannada qaarkood leeyahay maxaad u aamustay? Saa darteed baa waxa weeyaan caalamulislaami kuwa ugu waaweyn maanta qaar ka mid a culimadii muslimiinta ee ajillada ahaa ee ummadda danteeda iyo wanaaggeeda een ka shaqaynayay, ee ducaadda ahaa, ee dadka rabaynayay, barbaarinayay, ee waqtigoodii iyo cumrigoodii ku bixiyey, ay ku qurmeen xabsiyada, xabsiyaday ku qurmeen. Wax dhintay iyo waxa nolol ku nooleen weeye. Cid alla cid hadli kartaana ma jirto, cid afka ka juuqi kartaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala khudbadaha soo socda ayaan mawduuca inta ka dhiman aan raacin doonaa insha Allahu tacala. Waxaan kusoo khulaasaynaya waan kusoo ururinaya, haddii ay noqoto ummaddu ummad isku duuban oo qof kastiba xaqiisa garanayo, xaakimkuna xaqa ay ku leeyihiin ummaddu hadduu garto, dadka raaciyada ah ee uu maamulayna haddii xaqa uu ku leeyahay ay gartaan oo midba midka kale xaqiisa uu ilaaliyo, ummaddu way hagaagaysaa. Mid kastiba waajibkiisii inuu guto, ilaan ummaddu madax wada noqon maayaane, in qof kastiba waajibkiisii uu guto weeye, lagula xisaabtamo ee xaakimkaana waajibkiisa lagula xisaabtamo, ilaan isagu dadka male. Xaakimku qofka ummadda loo doortay waa madax la doortay weeye. Waa inay dadku ay ku ilaaliyaan Sharciga iyo wixii dadku ay kala dhigteen inuu dadka ummadda ku dhaqo oo ku hago. Hadduu ka leexdo, in loo naseexeeyo, wax loo sheega dee. Ummadduna waa inay howlaheeda qabsato, oo ma aha ummadda ummad gebigeeduba wada siyaasiyiina, odaygii, islaantii, inankii, dhammaan dad wada siyaasiyiin oo siyaasadun ka wada sheekaynaya. Maxaa adiga waxaan hawlahaaga qabso, dantaada qabso, wixii adiga ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada qabso. Ilahay khayrkaa ina waafajiya adduun iyo aakhiraba.